Waxaan isweydiiyey reer Puntland markii ay shacab iyo dowladba meydka iyo dhaawaca kala guranayeen Calmiskaad, dadka hadda ciidamada iyo haddii la kudmaayo diyaaradaha ku daabulayo, saraakiisha la magacaabayo iyo xilligaa xaggey jireen baan isiri. Miyaanay madaxda aan hadda
Eeg, inuu waddanka difaaco u dhaartay meesha difaacee oo dadka
Xasan Sheekh Maxamed meesleeda maanta haddii in Shiraabgaal iyo Siciidani labadooda midkii meesha ku dhinta iyo midkii la qabto iyo midkii la raaco miyuu kala jecel yahay?
Midda kale waxaad ogaataa, madani baa waxaad leedahay wuxuu uga laxa jeclo badan yahay Garowe inay dunto ina Shiraabgaal oo u dhashay oo kasoo jeeda Garowe.
Waa uga lacag Ilaaha illa Allah, ina Shire waxa uu wadaa.
Danigii Boosaaso u turi waayey oo boqorkiisa xabadda uga turi waayey oo lahaa lala dhaco.
Hadda Boosaaso arrintii ka dhacday Inuu u naxariisto Boosaaso dagaal ka dhacay yaa xalliyey?
Ayaa Garowe u naxariisanaya.
Xalkeeda ku yimid.
Tabardaraa xalliday.
Ma xallin, ma xallin, ma xallin, ma xallin. Sida saxda aan kuu sheego, arrintii odaytinimada Siciidani iyo madaxdii kale Puntland iyo isimadii dadkan ayagu dhistay darneed yaa maali jiray reer Puntland ay lahaayeen shacab iyo dowladba oo aan loo kala harin, kaalintay ku lahaayeen. Xasan se kaalintuu ku lahaa? Waa arrin aad iyo aad aan isku weydiiyey.
Maaha, waa cadaalad darro.
Si fiican.
Adiga iyo dad kale sidaas u hadlayana waa ark oo u dhigaya.
Waa gartay. Si fiican.
Puntland horta waxaad isweydiisaa, ma iyada gudaheeda duulaanku ka socdaa mise kor baa looga yimi?
Wax gudaheeda ka jira lama arko.
Dani baa sheegay gudaheeda waay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi midkii xil laga qaadaba ciidamuu samaysanaya.
Maya, hadda meesha ciidamada
Shir Abgaal iyo Jimcaale hadday xilal hay lahaayeen, fitnada ma dhici lahayd. Haddaan Ciise Maxamuud la taraboobi lahayn, fitnadana ma dhici lahayd.
De xilalka Puntland laga magacaabaa, walaale.
Mushkiladdu waa intaas.
Xilalka Puntland laga magacaabaa reer Puntland oo dhan ma kala gaaraan. Waxaana la rabaa cid la maamulo iyo cid madax noqota.
Da ninka ku dhibi kara haddaadan iska qancin.
Dhibkuna waa nuucma.
Waa kan hadda socda.
Dee dadka xilka ninba maalin buu hayaan. Haddii aniga adiga wada dhalanay, ninkii xilka hayo ninka kaleta dhibo oo u dhibaateeyo, Puntland heerka ay joogto maanta maba soo gaarteenba. Qodobka marka nin Garowe joogaan waca ayaa waxaan weydiiyey arrintan iyo saraakiisha la magacaabay iyo ciidamada meesha laga sheegaya maxay soo kordhiyeen?
Waa la gartay.
Maxayse ka bedeleen Puntland gudaheeda? Hal arrin, hal qodob ay ka bedeleenuu dhahay. Niman ayagoo mucaaradahoo idaacadaha ka hadlay Puntland joogi jiray, markuu Xasan xilal iyo waxbaan soo siiyey yiri, inay Xasan kala mid noqdaan Puntland oo wanteed Puntland gudaheedii raggii ku shaaxi jiray oo haddii lagu reerahooda joogi jiray oo dee dadka deegaanka muwaadiniin caadiga ahaa keliya. Waxay soo kordhisay arrinta Xasan Sheekh Maxamuud inay nimankaasu ay Puntland iyo deegaankoodii ka noqdaan dambiilayaal. Sababtay tahay nin inuu burburinayo caddahay. Shalay markii ay la joogay Calmiskaad loo socday Xasan Sheekh Maxamuud
Intaad Calmiskaada aadin, ninka ku dhahaya waxay soo kordhiyeen inay one tide la saaro kaliya. Miyaadan ogeyn gobolka Mudug inay nimanku la wareegeen? Jimcaale la wareegeen.
Lama wareegin.
Oo Galdogob iyo xataa ayraboorro ay maanta maamulaan.
Maya, fiiri.
Si fiican hawsha iska xaqiiji.
Xitaa waxaysan lahayn
Gobol isna fariisima ku lahayn oo aan degmooyin waaweyn iyo deegaana aysan kala wareegin. Dani kontaroolada Garowe ku socda.
Xog rasmi aan kuu sheegay, saaxiib. Nimankanu waxay xitaa saldhig loogu soo hagaago hadda haddii xataa lasoo weerari tago, anugu inkastoona kuba taliyan in lasoo weeraro, meel lagu soo weeraro xitaa ma laha. Meel intay yimaadaan maarata oo muuqaala iska dubaan, sawirra iska qaadaan, ayay xaafadoodii kala aadaan. Qodobka marka aan kuu sheego xitaa horta reer Puntland nimanka ahoo
Puntland oo Carab Saalax, Carab Saalax ma taqaan?
Ha.
Soo arki maynin inay Carab Saalax Puntland inta ay lahaayeen, bal ninkii rag noo imaado waana kaas.
Macnaha aniga reeraha Puntland degan iyo qaabka ay kala yihiin taas waa arrin gooniya, laakiin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ka safrina.
Sacdiya ka dambaysa.
Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ka safrina Jimcaalama waxaa magacaabay Sacdihi.
Maya, taas maaha.
Ya. cidda Cidda haddii la gudmaayo uu u hadlaayo ninka la yidhaahdo Shire Abgaal, Xasan Shire Abgaal, ninka la yidhaahdo wasiirka hore ahaa, wax cidda u hadlaya waa Mascadiya.
Ciidanka Carab Saalax. Ma ahan. Xasan Shire Abgaal Deni bay ishayaan.
Waa gartay.
Waana nin
Deni waxa la isku hayaa ma ciidamo federaaluhu Deni Puntland keeni jira markii ay is haysteen. Maanta se Deni waxa uu ka shaqeynaya reer Puntland gudahooda horta waa is haystaan dadku, waa gudaha mucaaradka waa ka jiri karaa mar kasteeta.
Hadda kahor Xasan Sheekh, Xasan Sheekhan laftiisa markuu Deni u ahaa wasiirka qorsheynta, isagoo ka hadlay ma dhegaysatay Puntland?
Ha. Waa dhegeystay. Wuxuu ahaa wixii shuruucdii federaalka laysku haystay ee xilligii Faroolay ahayd, waxyaabo lagu murmuransanaa, Cabdiweligaasna qaybtii dambe tuka joog in marka waxaa jirtay waxyaabo gudaha Puntland ilaa hadeertaana madmadow ka jiro. Arrintaasuu ka hadlayay Denigo ciidamo Puntland ka abuuraya ama Puntland, ciidan Puntland haddii laga abuuraya waa sax, laakiin waa ciidan Puntland abuurtay inay ahaadaan.
Nin baa si cajaa'ib le uga hadlay, wuxuu yidhi, ma taqaanaa haddaan reer Puntland nahay buu yidhi, dulmi aan ku heshiinay yaa qaarkeen ka baxay buu yidhi, ragga maantay kasoo horjeedaa ma khaldana. Maxay tahay baa yidhi dulmigu? Waxay ahayd buu yidhi, dastuurka waxaa ku qoran dowladda federaalku inay meel kastoo dalka ka mid ah ay maaragtay tegi karto. Waan iska caadi, hal dowlad baa ka Taas baan awal wuxuu yiri si wada jira u diidanay.
Waa gartay. Si fiican.
Cabsi aan ka qabno in nala farageliyo awgeed. Hadda marka haddaan diidnay, annagu dastuurkan ka soo saari karnaa war qodobka u ogolaanaya ciidamada qaybta 54.
Hal qodob aan rabaa inaan ku weydiiyo. Ciidanka dowladda federaalka ah meel kasta dowladda federaalka Soomaaliya kamid way tegi karaan, Soomaaliya? Ciidamada Puntland?
Ciidamada Puntland?
Ha.
Ciidamada Puntland de waa local wey.
Local ma waxaa muwaadiniin Soomaaliyeed maysan ahayn?
Meeshay rabaan tegi karaan, cid diidi karta.
Ha, maxaa Deni looga reebay Xamar ma la soo geli karti?
Arrintaas waxay
Fiiri arrinta sida saxda marka aan u fekerno, Puntland ciidankeeda iyo ciidanka dowladda federaalka ah waa laba ciidanoo xuquuq siman leh. Ciidanka
Wadanka yaa ku tala sarreeya?
Waxaa talada sarreysa Puntland gudahe aan dhammeey.
Ciidanka Puntland.
Puntland gudaheeda waxaa ku tala sarreeya ciidamada Puntland sida saxda. Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah dhulalka ay maamusho markay tahayna te ayagaa kuwa maamulaha ku tala sarreeya. Sideedabana dalka Soomaaliya qalmaroojis iyo anaa iri iyo xoog mid qole wax ku wadi karta lama arko. Allah u naxariistee nin la dhihi jiray, Allah u naxariistee Abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud, oo aad iyo aad nimanka majeerteenka beriga SSDF isugu xiray oo abaabul badan galay, nin cabqariyana ahaa, ayaa gabay tirshay. Gabaygiisaas waxaa ku jirtay: "Carcar iyo israac iyo halkaan ciiro uga jeednay, Cumar iyo Cismaan iyo haddii Ciise kala yaaco, war ceebownayay sow Ilaah nagu caroon maayo." Dadka reer Puntland maanta maalintii midnimaday ah, maalintii la rabay inay u midoobaan bay ahayd. Haddii Alla kuud maayo, waxa banaanka uga imaanayo ood arkaysid oo la rabo in Puntland inta xaafada xaafada loo qaybsho oo qabiil kasteeta qabiil laga hor keeno oo dadkii shacabkaha hub la isugu dhiibo oo Galdogob hubka la geynayo, waa hubaaho haddii Alla kuud maayo Jiicboor iyo haddii Alla kuud maayo Sacadka ay sahiyeen ayaa haddii qoorta iskula gelayaan. Midka la geeyey Mudugta aad sheegaysid, haddii Alla kuud maayo Gaalkacyo la geynayana, wuxuu soo celinaya arrinta Gaalkacyo ka jirtay.
Awalba soo ma Soo hadda leylka
Ma taagnin. Fiiri, leylka sida sacdad la heshiisiiyey beri horeeto la heshiisiiyey, dad midooda kaleeto waxay ay heli karaan isku diriray ahaayeen. Dad la hubeeyo oo dowladdu haddii lagu diyaarado hub uga dejinayso iyo dad faramaran wey, ma faramarne, macnaha dad sidoodii hore ah iyo dad dowladdu ay hubeynayso wey. Qodobka marka aniga aan rabaa waxay tahay, hubkanina wuxuu Galmudug, dadka reer Galmudug oo shacabka iyo shacabka Puntland buu horta colaadoodii soo celinaya. Xasan Sheekh Maxamuudna dhibaatadii hore oo Gaalkacyo ka dhacday berigii hore anigu waa ogaa, kaalinta ugu weyn buu ka qaatay in haddii la kuudmaayo dagaalkaad ogeydo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Cabdiweli Gaasba ay ka toobad keenayeen oo nin kastee taalaha waa ka xumaa dagaalkaas siduu dhacay. Xasan ka toobad keeni maayo, laakiin ninka ugu sarreeyu ah oo haddii la kuudmaayo take away Xamar uga dhiibayay wax kasteeto meesha looga baahan yahay. Waxaan ognahay oo maantayna hubka uu geynayaa midka uu Laasacaano geynayaa iyo Buuhoodle ka dejinaya, hadduusan Majeerteen iyo Dhulbahanteed madaxa isugu dhifan, waa hubaal shacab Soomaaliyeed isku dilaan. Sababta tahay meel uusan maamulin oo uusan xakamayn karin oo uusan si dhaba gacantiisa ugu jirinin oo aan gacan dowladeedna ku jirinin, wax aan isfahan ahayn aan ku geli karin ayuu hub iyo dab ku guraya.
Gebigiisa.
Ha, mana ahan in haddii Alla kudma waxa noocaas wax nin mas-uula lagu yaqiinay maaha. Laakiin Xasan hal mid aha u dana Puntland burburkeeda iyo kala baaba'eeda iyo haddii Alla kudma kala tageeda u dana. Danta ugu jirto keliya uu ka fiirinayaana waxay tahay Soomaaliya uu rabaa Xasan inuu boobo. Soomaaliya boobkeedana meela laga difaacaa jirta.
Okaadi. Niyo Xasan horta markii ugu horreyso madaxweyne noqdo hadda maaha.
Waa sax.
Hadduu Puntland maanta necab yahana, shalana wuu necba.
Waa sax.
Waxaa la rabaa marka Xasan weligiisuu duulaan Puntland ku ahay aan nidhaahno aan warka
Shalay jeclaa miyaan ku dhaha? Waxaan ba ku yidhi.
Warka saas uu egyahay anaa kutusaye. Farmaajana wuu joogay oo asna sidaas waa kay Jubbaland ku duuli jiray, Puntlandna kuma duulin. Deni inuu asagoo fursadda bixiyey ma muuqataa?
Maya.
Oo raggii hore dadkii isku wadi jireen.
Ma muuqatay. Waxaa muuqda Farmaajo Gaalkacyo colaadii iyo dabkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka shiday ayuu wax ka damiyey. Jenaraal Gorod uu u magacaabay ciidamo xasilinoo isku dar hugeeyey meeshii waxaa laga dhigay.
Xaaf iyo dafiraysaa.
Fiiri, Xaaf iyo Cabdiweligaasna waa ka qayb qaateen. Ilaahay baana dilaya, si fiican bay uga qayb qaateen dadkii. Marka ninkii dabka shidaya, ninkii daminaya, horta aduu hayso soo agdhigan. Sideedaba Farmaajo waxyaabaha uu ku ammaanan yahay oo aan cidnana ka xaqiri karin nabadeynta Gaalkacyada ka mid a. Ciidanka xasilinta Xaafi iyo Cabdiweligaas midnama aysan keenin. Ciidanka isku darka ahaa asagaa geeyey. Jenaraal Gorod asagaa u magacaabay oo deegaankana ka dhigay haddii sida uu maanta intaasoo sannadood lagu caanamay. Anu dadkii waxaan ahay isdhexgalka magaalada Gaalkacyood kasoo shaqeeyey oo kaalinta xooggale ka soo qaatay. Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud waa ogeyn. Markaas waxaan hubaa oo aan ii xaqiiqsan si Maraykan iyo haddii Alla kuudmaayo dowladda ila Soomaaliya una qabateen hubaa saaran rasaas Galmudug la siiyo si ay Puntland ugula dirirto, si looga soo qaato ayaa aad loo weeraray oo lalaadee la kudmaayo khawaarijta aduulaan dagaala meesha ka dhacay, rasaasa la geeyay. Kii halkaa hawsha ka watay uu Xasan ahaa, dadkanuna cid ay ka qarsoontaa lama arko. Maantayna barnaamijkaas shaqada uu meeshaas ka wadaa waa Puntland burburinteeda iyo Puntland macno ahaan ka joogta meel xildhibaana lagu booba keliya ee aan Puntlandka miisaanka Soomaali miisaanka u yeeshay ee maalin walba ninkii federaalka yimaada markuu wax boobi rabo.
Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo iskala mid noqonaysaa.
Halkaasuu ka rabaa. Reer Puntland uma rabtaa waxa ay ka shaqaynayaan Jimcaale iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sharaab Gaal iyo ina Diyaane. Dadka anugu waxba yaanan magacaabina, tiradii ka bateene facaasuug horta kaalinta koowaad ayaga ka gala sida saxda ah. Kuwii Koonfur Galbeed ayayba koobkii kasii qaadeen. Marka nimankaasi waxa ay ka shaqaynayaan horta waa Puntland. Xasan wiil asaga ka amar qaatay uu Puntlandti doorashadeedu waqtiga lahayd oo aysan maalintaas dib uga dhici jirin, halka meel Soomaaliya ay ka hirgashay arrintaas ayadaa ka jirta. Ballankii la galay maalintii meel laga oofiyey Puntland baa ka jirtay. Puntlandti noocaas ahayd, amni badantii Garowe ahayd meeshii la dhihi jiray oo loogu heesayey. Waxaasoo dhan wuxuu ka rabaa Xasan Sheekh Maxamed meel sida Baydhabo oo kaleeto ciyaal weerarada gabdhaha ku kufsata oo haddii alla kudmaayo.
Horta Baydhabo ha ugafine, yaana Puntland dhaafin.
Ma Baydhabaan sida ahayn, walaal?
Baydhabo gabdhaheeda waa nabad qabaan.
Waa nabad qabaan badan, dhibaata lagu hayaa. Maqribka qoraxda hadday dhacda lama mari karo magaaladii. Waxa weeye haddii alla kudma ayadii oo dhan bela degtay in dadkeedu xoraystaan oo nimanka duurka ku jira.
Koonfur Galbeed waa dowlad arrinkeedu isku soo dhammaaday.
Ma isku soo dhammaana, dagaala ka socdee. Xasanaana dagaalkii uu ku bilaabay ilaa hadda ka socdaa. Maalin aan 10 qofood ilaa iyo dhowr qofood aan dhimashada lasoo sheegin ma jirto. Maalin aan dagaal ka dhicina ma jirto. Haddii loo qayb qaybiyo dadka maalin walba ku dhinto 10 qofood kama yara dheyl intuu Xasan joogay Puntland. Marka nimankaan horta waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeynayaan waa intaas. Deni iyo dadka la socdaana waxay ilaalinayaan war maxaa haddii Alla ku idmaayo qofka Puntland u dhashay ee haddii ama Majeerteenka ama Leelkasaha ama dadka kaleeto la degan ah qiimi Soomaaliya muxuu ka dhex ahaa? Mas-uulka Puntland xilka ka qabtaa meesha Soomaali looga wada hadlaya danaha Soomaaliyeed. Markii hadda shirkii looga Xamar lagu wada hadlayay, Deni Axmedoobe waa kuwii yimid oo soo fadhiistay. Maxaa loo keeni waayey Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen? Waxaa loo keeni waayey inaysan talada Soomaaliya cid Xasan Sheekh aaba matala. Waa niman uu lugaha ka kala ritay dadka meeshaas, deegaanadaas iyo maamuladaas.
Labadee?
Waa meeshii la yidhaahdo, waxaan sheegaya Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Booska ay Puntland iyo Jubbaland soo fadhiisanayaan sow maaha inay fadhiyaan Cali.
Hadda kuwaana tabasho ma qabin, waa qanacsanay.
Waa gartay. Maxay ku qanacsaneen? Dadkoodii ma qanacsaneen, waxay ku qanacsaneen inaysan dadba matelin oo ay Xasan matalaan. Qofka meesha hadduu u joogo marka alaayat xaal nimankaas siyaasiyiinta iyo saraakiisha isugu jira horta Puntland care ay Dani u qabaan awgeed ayay waxay rabaan inay uga dhigaan meel aan tabasho qabin. Tabasho qabin yaana ku dhihina meel haddii Alla ku idmaayo aan meelaha Soomaali wax ku qaybsanayso iyo miisaska lagu wada hadlaayo meel aan cidna ku matelin inay geeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud matala ee aan reer Puntland matelin. Reer Puntland doorashay qabsan jireen, si xalaalaha isku dooran jireen, sanduuqa lagu kala bixi jiray.
Kaada hadda yaanan u ekaan dad Puntland u hadlaya. Waxaa la rabaa Waxa jira aan ka hadalno.
sida xaqiiqadaan ka hadlaan. Xaqiiqadaan ka hadlaan.
Haye, waayahay, u kaadi. Nimankaan aad leedahay waxay rabaan inay Puntland u ekaysiyaan meel aan tabasho qabin. Meel aan tabasho qabin.
Hadalkaasi qalad waayo. Tabasho Puntland haddaba ma qabto. Tabasho Puntland ay haddaba qabtaa ma jirtee.
Puntland federaalka tabasho ka qabin.
Ma ka qabto. Waxay rabtaa meesha lagu wada hadlayo iyo miiska Soomaaliya wax ku qaybsanayso inay dadkeeda iyo waxa ay haddii Alla kuma ka aaminsan iyo afkaartooda kusoo bandhigtay rabtaa. Intaasina ka hadlaysa.
Ogaadi. Maamul goboleedyada dhan ma jeedaa? Dad ay haysa waayeena loo hayay, ayagiyaana loo adeegsaday, dib loogu adeegsaday. Aadan Madoobahana aad ujeedo aeroboorka laga celiyey, Xasan Eelay, waxaanoo dhan Koonfur Galbeed, Galmudug sidoo kale. Facaatuug maxaan ku idhaahdaa la samaystay oo la haysan waayey ayaa Xasan Sheekh u hayay, dibna ayaga ugu adeegsaday.
Si fiican.
Puntland marka Deni waxaa laga rabay, dadkan waa la hay jiray hortii.
Sax.
Puntland weligeedba sidaasay cadow u lahayd.
Aad iyo aad.
Dadkii la hay jiray buu hay diiday. Sug, mid waa ogtaho salaadiintii dhaqanka ugu sarreeyay Boqor Burhaan iyo oo talada Puntland musdambeed u ahay, ragga lagu baxsan jiray ahaa, iyo wuxuu ku yidhi waddanku xukuumad buu leeyahay.
Si fiican. Si fiican.
Odayaashaani salaad waxaa sheegaysaana baarlamaan ma dooran.
Waa gar.
Dastuurna laguma dhaarin.
Si fiican.
Ha ku ekaadeen shaqadooda beelaha.
Waa gartay.
Maxay dhashay marka?
U kaadi.
Salaadiintii ma ogta hadda inay Xamar yimaadaan oo Xasan Sheekh la kulmaan?
Anigu salaadiintaas ma maqleen.
Anaa xogta ku haya.
Salaadiintaas ma maqleen. Puntland sideedaba isimaa dhistay.
Culimadiina waa ka mid ow hadde.
Fiiri, culimo iyo caamada Puntland dadkii dhistay horta ma ahan dad Xamar looga yahay. Mideeda labaad.
Qodobkaas ayaa dhahays laftirkiisa baan kuu raaca. Waa lay hay waaye Siciidan inuu hay waayaan ka soo qaado. Waa lay hay waaye miyaa inta bambooyin waxaan baaran Puntland u burburina?
Haho.
Adoo muwaadin reer Puntland ah.
Yaa burburiyey? Labada nin, ninka meesha wax ka
War aniga haddaan adig ninkaan haddaan ku hay waayey, nin weyn oo mas-uula hataa dadka Soomaaliyeed qof la biilaa waa ku yaryahay. Xaggee Puntland burburinaya iyo biilkee laga goosta?
Waxaa jira hadowkaadi, waxaa jira wax la yidhaha saamiley oo meel kasta ka jira.
Waa gar. Si fiican.
Ragga odayaasha ee saamileyda siyaasadda ah ee shaqo kalaba lahayn oo siyaasadda ah ee Puntland kusoo wada dhintay ee inta tartamay Deni ka guulaystay, iyagana inuu shaqo u dirayahay oo siyaasadda ay ka wada shaqeeyaan iska mashquulin.
Siduu ugu diraya walaal? Waxaa booska laga wada shaqeey ninka markaan tartano, nina kale afkaaraan banahayba. Nin markuu guuleysto, nina haddii laga guuleysto, ninkaas laga guuleysto dowladda qaladaadkeedu sheeg sheega oo haddii la banaanku u taagan yahay, waa kaalin dowladnimada ka mid a oo mucaarad uu yahay. Ninka guuleystana shaqadii iyo mabaadi'dii lagu doortay oo dadka Soomaaliyeed dadka u bandhigay markii hore ayuu fuliyaa. Laakiin nin musharaxiinta la tartantay shaqa u wada diraya ma jiro. Qodobka laakiin muhiimka waxay tahay Puntland aan burburinayaa iyo ma u qalantay qodobkaasi? Waa la hay waaye maxay?
Hal arrin baan kugu daray. Ina Shiraab Gaal wuxuu yidhi Jimcaale iyo ciidamada kale ee gadoodka ah ee maanta laleeyahay federaalka qaatay, ciidamo la dayacay oo 8 bilood aan la qayliyeyna waa war ciidanka yaa mushaarkooda loo soo celiyo.
Waa gartay.
War garaamkooda ciidanka gaajaa baabiiday.
Si fiican.
Dadkuna meel cidla kama noolaan karaan.
Waa gartay.
Hadduu saadkii ka goostay oo ina Yuusuf Madoobe iyo ina Yuusuf Madoobe iyo miduu adeer u yahay, miduu abti u yahay, mid xididkiisa ugu xidhan ka dhigayo cabashada Puntland cabasho ay dhaaftay, soo dadkii kuma qasbana marka hadday helayaan cid Sog cid mushaar sida hadday helayaan, federaalku ilaa ajnabi maahane.
Horta Puntland maamul ma tahay. Waxa la isku haystaa mushaar qaada maaha walaal. Mushaar soo qaada iyo ha soo qaadan layskuma haysto.
Ninkaad mushaar ka qaato inaa u shaqeyda maaha oo asaga ka amar qaadato.
Mushaarku ma gooyo. Puntland dadkeedaan barakicinaya, iyadii maamulkeen burburinaya, mushaarku qiimahaas ma dhamma.
Okaadi, anoo askari ama sarkaal oo dakanaysan oo mar hore dalka tuuta u qaatay, haddii la ii diiday in biilka ilmahayga laga goostay, ani maxay Puntland igu fadhida iyo Galmudug waxay ka sheegay?
Waxa qiimaha horta arrintaas biilaa la diiday ah. Sargaal ama ciidan askari ah oo biil loo diiday, horta meeshaan waxay socdaa waa maleeshiya beelaha, sida dadka Soomaaliyeed ba u muuqatay. Dadka Xasan uu ciidan ka dhigayaana kuwa uu hadda ka dejiyey Laascaanood iyo Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Galdogob, kuwa uu ka dejiyoon maqlaayay oo ayakuna aan badnayn inay jiraan waa suurtagal. Laakiin dadka kaleeto oo meelaha isku soo sawiraya, horta ciidan dowladeed oo rasmi ah oo mushaar haddii loo diiday, Puntland baarlamaan bay leedahay, isla xisaabtanaa ka jira.
Halka meel markaa dhex gala. Si fiican baad warka u wadaa.
Si fiican.
Imisaad arkayda intaan hadda federaalku faragelin jaanis bay heleen. Ciidan Puntland oo wada xirtay, ciidan Puntland oo gadooda shir jaraa'id qabanaya, warqada soo saaray, masaarkiisa.
Jimcaale maaha.
Wax la tira ka Jimcaale.
Jimcaale maaha. Meel kasteeto oo ciidamada Soomaaliya magaalada Muqdisho gudaheeda ayay ciidanku wadada xirtaan Waaba la xalliyo kuwanba Puntland.
Wixii waa la xalliyay, soo maaha? In la xalliyay maxaa sitaan ka dhigay?
Maba ahan baa kuwii wadada xiran jiray iyo kuwan miyaa isku mid ah?
Halna midna waa kuwa. Waxa midaan kuwa waxay tahay, Deni hadduu kari lahay inuu waxaan soo qabto, inuu fadhiya ma ahan Deni.
Waa karaa.
Ma ahan Deni.
Xaqi fiiri, qodobaan kuu sheega.
Wax tiradooda
Hal qodobaan kuu sheega. Wax tira la yidhaahdo xogtaan anaa kuu hayaniyo. Dadkan hataa waxaan ku dhahaa saldhigyo loogu soo hagaago xitaa ma lahan. Qodobka rasmiga ah waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo facaatuuga Puntland ee uu kaxaystay ee horboodaya, qorshahooda waxa weeye Puntland in dagaal ka dhaco. Meel kasteed, magaalo kasteeta inay saa isaga hor timaado. Aan dhameeyo horta. Inuu dagaal ka dhacay raba.
Yaraan arkay.
Deni iyo dadka waxgaradka ah ee Puntland ka soo horjeeda oo ka soo jeeda oo dadkii Puntland dhistay ahina waxaa ku waajiba inay saxaabadi ka dhicin meesha ayay ka shaqaynayaan, aad iyo aad u ilaalinayaan. Maantay Axmed Qoorqoor waxa uu xilkii dhammaa uga tegey soo maaha yeyse Galmudug isku gubanin. Siciid Denina halkaasoo kaleetaa laga rabaa. Waxa uu u dadaalayaahna ka tegi ma isagu meesha oo iska tegis maaragta xaalkiisa ma gaarsiisna, sababtoo tahay mudaxileedkiisina ma dhammaan mana dhowa. Meesha marka loo socdahay waxay tahay Puntland in nimankan qori daba haysataan oo ay Puntland la aadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ana u dhiibay inuu Siciid Deni gaas kula soo ordaa la rabaa. Muhiimaddu intaas wey.
Hadduusan kula soo ordin, asaa meesha ka ordaya.
Ma ka ordayo.
Labadaas.
Ma ka ordayo. Gaas kula soo ordi maayo Siciid.
Midda kale-
Joogtaa miyayse kuwii xilka hayay ahayn? Miyaan kuwii ay reer Puntland baasaboorada ka baryayeen oo dhaawacyada dardaran si dabadda loogu qaado miyaysan ahayn? Waa isweydiiyey arrintaasi. Soomaalina meel kasteeto ay joogto waa ay daawanaysaa. Dadka saraakiisha ama siyaasiyiinta Puntland ka soo jeedaahna marag fur bay u tahay oo Xasan iyo dadka la midka oo la socdaah ay u dhiibayaan Leeyihiin meel baan idiin magacawnay iyo saraakiilaad tihiin iyo siyaasiyiinaad tihiin iyo Puntland aa qabsanaysaan oo madax ka noqonaysaan, dadka la leeyahay kaalintay ku lahaayeen horta maalintii ay ugu.